Tani waa magaalada Laascaanood oo horumarsan oo qurux badan, waxaana sidaa u noqotay 15kii sanne ee u dambeeyey intii Somaliland gacanta ku haysay. Quruxda magaaladaasi ka muuqata waxaa beddelay sidan. Kuwani waa kooxaha huwanta ah, qoryo ayay sitaan. Sida idiin muuqata waa kooxo dhaqan xun. Waxa ay magaalada ka sameeyaan kufsi iyo tacaddi dhanka haweenka ah. Bartilmaameedka iyo cabirka yoolka qorigani uu ka soo dhacayay ciidamadu si toos ah ayay u arkayeen, balse nasiib darro waxa dhacday inaan wax qoriya lagu ridin iyadoo la badbaadinayo maatida. Tani waa diyaaradda daroonta ah ee laga qabsaday maamul goboleedka Puntland. Diyaaraddan waxa ay haleeli waayeen inay intay fadhiisanayso qabsadaan kadib markii xabadda kulul ee ciidamada Somaliland ay xamili waayeen. Markan waa ay usoo ambabaxeen. Ninkaasi waa Siciid Sona oo ah xogayaha warbaahinta ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Markan waa kuwa soo ambabaxaya, waxay ka soo ambabaxayaan magaalada Garoowe. Muuqaalkan daroonta ayay iskaga sii duubeen. Markii aanu qabannay macluumaadkan oo dhan waxaanu ka helnay daroontooda. Maamulka madaxweyne ku-xigeenka ayaa la socda oo soo qaaday. Kani waa aqalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ka hor intii aanay soo ambabixin ayay daroonta guud ahaanba muuqaalka aqalka madaxweyne ku-xigeenka iyo soo ambabaxooda iskaga duubeen. Sidoo kale waxay duubeen muuqaalka waddada hormarta iyo gawaadhida waddada Garowe maraysa. Waa kan Siciid Soona oo firxanaya oo awoodi waayey intay soo degayso diyaaraddiisu inuu qaato markii xabadda kulul ee Somaliland uu xamili waayey.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay.